Qof kasta waxaa xanuun iyo sidoo kale murugo gaara ku reebta qisada soo marta ama marxaladda xilligaas uu ku sugan yahay. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa qiso uu inala soo wadaagay wiil ka mid ah dhalinyarada ku xiran shabakadan. Waxaa wiilka qisadan inala soo wadaagay uu inaga codsaday in magaciisa iyo halkuu ku nool yahay inaan u xafidno oo aan halkan ka baahin. Qisada ama arrinta haysata wiilkan islamarkaana inula soo wadaaga ayaa waxauu ku bilaabay: muddo laga joogo 6 bil ka hor waxaanu isbaranay gabar ku nool mid ka mid ah wadamada reer Yurub. Waxaa wiilka qisadan inula soo wadaaga uu yiri: muddada gabadhaas aynu isnaqaanay waa 6 bilood oo maalmo ay raacayaan. Waxaa intaa gabadha inaga dhexeeyay xiriir jaceyl oo qurux badan, inkastoo xiriirkeenna walaaltinimo iyo barasho uu kusoo bilowday, waxaana muddo kadib uu isku rogay mid jaceyl. Waxaa gabadha muddo kadib aan u bandhigay arrin la xiriirtay inaan isguursano, maadaama laba qof oo muddo xiriir jaceyl wada aynu nahay, islamarkaana dadkaan isaga soo dhowaano, wehel daacadna aan isku sii ahaano. Waxay ugu tiri gabadha intaa markii aan hordhigay: waayahay, waan kasoo fikiraa ee waqti iisii. Anna waan ka aqbalay oo waayahay ayaan ku dhahay. Muddo kadib ay igu soo laabatay, waxaana igu tiri: iga raali noqo, jaceyl iyo sidoo kale guur midna xilligan uma soo jeedo, kumana jecli aniga. Xaqiiqda ereygaasi qalbigeyga ayuu aada u jabiyey. Waxay soo gaaray dhaawac weyn oo qalbigeyga ayaaba laba qeyb kala noqday. Marna waan fikiraa, marna waan ilmeeyaa, marna waxaan noqdaa qof aan hadalba kasoo bixin. Waxaan mar labaad aan isku dayay in gabadha xaggeeda dib aan ugu laabto si aan arrimahan aan kaga dhaadhiciyo xiriirkeenna inuusan fashilmin ayaan dadaal ku bixiyey, inkastoo aan ahaa qof qalbiga laga jebiyey. Mar labaad ayaan isku dayay inaan soo jiidasho xoog badan gabadha aan ku sameeyo. Waxaan xaqiiqdii darteed xitaana u jeclaa in halkay ku nooshahay aan u safro, anigoo aan ogeyn cid halkaas ii degan, keliya uun aan qiimeynayo jaceylka iyo darajada farxadda iyadaan u hayo. Waxaa muddadii koobneed aan ku guda jiro soo jiidashada iyo gabadha inaan qalbigeeda aan hanto, waxay bilowday in meel kasta ay balooga iga saarto. Waxaa gabadha marka balooga ay saartay aan dareemay murugo iyo sidoo kale walwal badan, maxaa yeelay arrin aan ka filanaya ma aysan ahayn. Keliya waxaan sugayo waxa uu ahaa jawaabo iyo sidoo kale hadallo macaan oo xaggeeda iga imaanaya, inkastoo taas aysan dhicin. Waxaan ku fikiray maadaama aan walwalka iyo sidoo kale walbahaarka qalbigayga kusii badanaya uu ahaa mid si xooliya ugu soo biiraya marba marka ka dambeysa, waxaan isku dayay in niyadeeda aan sii raacsiinin, anigoo markaasi ku fikiraya inaan bulshadeeda iska dhexgalo si aan iyadu isku ilowsiiyo. Waxa keliya waan ka helay marka hore waxay ahayd diidmo guur, waxaa ii xigay baloog meel kasta iga saartay. Markii dambe waxaan samaystay application cusub oo bulshada aad ay ugu wada xiriirto. Applicationka cusbaa aan samaystay ciwaan ayaa ka dhex samaystay. Ciwaankii aan samaystay dadkii aan ka bartay waxaa qeyb ka ahaa gabar Soomaaliyeed, balse gabadha aan isbaranay waxay iga sheekaysa nolosha ay ku guda jirto, waxaana ii sheegtay inay tahay garoob oo gabar guur soo martay, haddana cunug haysato, islamarkaana madax bannaan. Gabadha waan wada xiriirnaa, waa qof wanaagsan, mar waliba waa ay soo xiriirisaa, waxaana ii soo bandhigtay maalmo ka hor arrin guur. Anna waxaan ku dhahay waan u diyaargaroobayaa maadaama tahay qof u qalanta. Muhiimaddu anigu waxay tahay gabadhan waa ay wanaagsan tahay, waxa keliya waan isleeyahayna waa qofka ku ilaabi karto ruuxii qalbigaaga dhaawacay. Waan ka ogolaaday arrinkaasi, balse arrimihii jaceylka iyo sidoo kale guurka ka wadahadalkiisa inagoo noo wada socda, gabadha waxaa ila soo xiriirtay gabadhii kale ee horaan boloogga iyo diidmada isku keedartay. Waxaa gabadhu ay tiri: waxaa tahay qof xun, maxaa yeele waad i ilowday, ima aadan soo xiriirinin, maxaa kugu dhacay, mise dad kale ayaad iga heshay? Xaqiiqda iyada ma dareemi karin marxaladan anigu wajahayay, sida kibirka badan ee waxyaabaha aan anigu ii wanaagsanayn ay u sameynaysay, qalbigeygana ay u dhaawacaysay. Keliya waxay kasoo qaatay waxaa tahay qof ilaabay. Hadda gabadha iyada ayaa igu soo ilmeynaysa. Sidoo kale gabadhan kale ee cunuga iyadana soo dhashay ee garoobka ballan ayaan wada galnay. Labadoodu qaab aan u xalliya ayaan la ahay. Gabadha hore waxay leedahay cillad kastaoo jirto waan xallinaynaa. Anna waxaan garan lahay qaab jawaab aan u siiyo gabadhaasi amaba xalka aan ka gaari karo labadan arrin ay haysta. Gabadhna waa mid aan guurka aan ka ballanqaaday, midna waa midda hore oo aan aadka u jeclaa, balse hadda rajeynaysa in aan mar kale xaggeeda u laabto. Bahday Sharmaarka Meediya, tala ayaan idinkaga baahanahay.
Sharmaarka ahaan wiilkan tale ayaan la wadaagay, taladaasoo waa midda hadda kuu muuqanaysa, islamarkaana qeybta commentiga ee channelkayga Sharmaarka Media ayaad ku arki doontaa taladaan la wadaagay wiilka. Adiguse maxaad kula talin lahayd?